Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, loona garan ogyahay Jenaraal Shub, iyo sidoo kale afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba qaar ka tirsanaa wasiiradii hore ee maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Ujeedka safarkan ayaa lagu tilmaamay inuu daaran yahay soo dhoweynta ciidan aad u tiro badan oo ku sugan deegaan la yidhaahdo Boholgaras. Ciidamadan oo ahaa kuwii horay markaasi uga tirsanaa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, sidoo kalena ka soo qaxay deegaanadii gobolka Baay ee markaasi ay ku sugnaayeen ama saldhigyada ay ku lahaayeen. Ciidamadaas ayaa soo gaadhay iyagana degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas waxaa iskugu tegey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ahaa. Waxa ayna markani ka tashanayaan mustaqbalka iyo aayaha dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, kuwaasoo markani cashiro looga soo meeriya magaalada Muqdisho la doonaya in lagu maamulo. Maxaadan ogeyn oo kaa qarsan oo xilligani ka soconaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maxay markaasi ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta markaasi tegay degmadaasi Doolow ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ma dagaal ayaa lagaga dhawaaqi doonaa gobolka Gedo? Sidoo kalena ma qaar ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa ciidankan kale ee markaasi Koonfur Galbeed ka soo qaxay lagu dhex dari doonaa, mise Jenaraal Shub waxa uu ku dhawaaqi doonaa jabhad cusub oo markaasi la dagaalanta ciidanka dowladda ee markani xoogga ku haysta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarkaha ee maamulka Koonfur Galbeed? Lafta Gareen ayaa qorshahani gadaal ka riixaya, waxa uuna doonayaa inuu ka hortago damaca dowladda dhexe ay ku doonayso in doorashooyin qof iyo cod ahaa oo markaasi iyada u gaar ahaa ay ka qabato magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale maanta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, uu gaadhay magaaladaasi Baydhabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa musharaxa keli ahaa ee markaasi ka socda xisbiga JSP, waxaana dadka shacabkaa ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha dooran ee dhaartuna ay u dhiman tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaa. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo maanta waxaa gaadhay qaar ka tirsanaa mas-uuliyiintii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, loona garan og yahay Jenaraal Shub. Mas-uuliyiinta ku weheliya safarkiisan waxaa ka mid ah wasiirro hore oo maamulkii hore ee Lafta Gareen ka tirsanaa iyo afhayeenkii madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Safarkan ayaa ujeedkiisa waxaa lagu sheegay in uu daaran yahay soo dhoweynta ciidankii faraha badnaa ee ka soo qaxay gobolka Baay ee ku sugnaa deegaanka Boholgaras, oo markaasi ah meel u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolo. Ciidankaas oo markaasi iyaga dhowaan loo diiday in ay gudaha u galaan degmadaasi Luuq ayaa maanta iyagana lagu soo dhoweynayaa degmada Doolow. Halkaasina mas-uuliyiintan waxay u tageen waa soo dhoweynta ciidankaasi. Laakiin intaasi waxaa u dheer oo safarkani ku qarsoon arrimo siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh, sidoo kalena la doonayo in lagu wajahaa Koonfur Galbeed iyo qaabka markaasi iyaga ay u wajahayso dowladda dhexe iyo qaabka markaasi dowladda dhexe ay u doonayso in ay u maarayso ismarinwaaga siyaasadeed ee markaasi in muddo aba ka taagnaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama uu ku fashilmay dhowaan in uu markaasi sii haysto magaaladaasi Baydhabo, markani waxaa galka Baydhabo loo dhiibay ninka la yidhaahda Jenaraal Shub. Kaas ayaa markani ciidamada dhiig cusub gelin doona. Sidoo kalena waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in jabhado hubaysan uu abuuri doono, mar kalena ciidankani ka soo qaxay gobolka Baay dib loogu celin doono fadhiisimahoodii, lana dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka ee markani gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali Shub ayaa loo arkaa inuu yahay nin wax badan ka bedeli doona Hanaanka dowladdu ay doonaysa inay ku wajahdo maamulka maamul dhiska cusub ee markaasi Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee burburiyey maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay maanta gebi ahaanba ka huleeleen magaalada Baydhabo, dibna ugu kala noqdeen deegaanadii ay kasoo bilaabeen abaabulka iyo kacdoonkii lagu afgambeeyey Lafta Gareen. Isbeddel siyaasadeed oo deg deg ah ayaa markani dhacaya, waxaana sidoo kale aad moodaa in arrimahan ay markaasi kala arrinsanayaan, sidoo kalena ay kala hadlayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa waxa ay ka wada hadleen soo dhoweynta ciidanka ku sugan deegaanka Boholgaras ee markaasi inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Gado in markaasi lagu soo dhoweeyo ama la keeno magaalada Doolow, sidoo kalena ciidamadan ay la kulmaan mas-uuliyiinta ka ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasina shirar gaar ah ay kula qaataan. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in markani la doonayo in gobolkani Gado iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee markaasi Koonfur Galbeed si isku mid ah loo difaaci doono, iyadoo istiraatiijiyad cusub markani loo jeexi doono ciidamada markaasi ka soo hayaamay deegaanka Awdiinley ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Jenaraal Shub waa nin markaasi khibrad ciidan oo ka badan 60 sannadood haysta, waxaana loo arkaa in wax badan uu isbeddela uu keeni doono halka uu fashil kala kulmay dhowaan ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Galkan ciidamada iyo dib u abaabulka markani waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo Jenaraal Shub, kaasoo dhowaan waraysi uu bixiyey markaasi ku sheegay in Baydhabo waxa ka socda aysan ahayn wax indhaha laga sii fiirsan karo oo markaasi lasii eegan kara in aysan ahayn, loona baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah la qaado. Jenaraal Shub waxa uu sheegay in Baydhabo ciidanka xoogga dalka ay ka bilaabeen kufsiga dumarka iyo sidoo kale dhaca iyo boobka hantida dadka shacabka ee magaaladaasi. Waxa uu sheegay in la billiqaystay dhammaan wasaaradihii kala gedisnaa ee magaaladaasi Baydhabo ku yaalay, taasoo ka dhigan in halkani ay markaasi u gacan gashay ciidan markaasi baahan, sidoo kalena qaarkood aad moodid in aargoosi iyo isirsifayn ay u socdeen. Koonfur Galbeed markani waa ay foolanaysaa, dhinacna ma aysan u dhicin. Dowladda dhexe si ayay doonaysaa, dadka shacabkaa si ayay doonayaan, siyaasiyiinta markaasi ka aragtida duwan dowladda dhexena iyagana si kale ayay doonayaan. Saddex isdiidmooyin ayaa markaasi isbarbar socotaa oo markaasi laba ay isku dhinac yihiin iyo dhinaca Villa Soomaaliya oo markani doonaysa in rabitaankeeda iyo danaheeda ay si toosa markaasi uga fuliso. Lama garan doono dowladda dhexe sida ay doonayso qaabka ay ugu suurageli doonto iyo hanaanka doorashooyinka ee markaasi ay damacsan tahay qaabka ay ugu hirgelin karayso, laakiin waxaa xaqiiq ah in isbeddel uu dhici doono, cadaadis xoogganna dowladda dhexe ay kala kulmi doonto hanaanka ay u wajahdo maamulka ay doonayso inay dhisto ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa horey meeshan uga baxay, hase yeeshee waxaad moodaa Lafta Gareen oo Nairobi fadhiya in isagana uu tegi doono dhowaan gobolkaasi ee Gedo ee Doolow. Sidoo kalena wafdigan maanta tegay degmada Doolow ay noqonayaan wafdi isaga markaasi hordhac u ahaa. Xataa waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagana uu tegi doono dhowaan degmadaasi Doolow, halkaasina uu ka dhici doono kulan ballaadhan oo looga arrinsanayo damaca dowladda dhexe ay ku doonaysa in degmadani Doolow ay ku qabsato, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka ay tageen ama ay haatan ku sugan yihiin degmada Luuq oo horey ay gacanta ugu haystay Jubbaland. Ciidamo aad u tiro badan ayaa la tilmaamayaa in la geyn doono degmadaasi Luuq, iyada oo geesta kale Jubbaland weli ay ku xoog badan tahay. Arrimo siyaasadeed ayaa markani ka socda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka xoogga dalka ee markaasi ku sugan gobolkaasi ay wadaan. Cabdirashiid Janan iyo Dhafori ninka la yidhahdo shalay way ay hanjabeen, waxa ayna sameeyeen dhoolatus military iyo in markani duulaan ay ku yihiin deegaanada gacanta dowladda dhexe markaasi ka maqan. Haddaba dhaqdhaqaaqa cusub ee gobolka Gada ka socda warbixin kale ayaynu ku eegi doonaa, iyo degmada Luuq haatan qaabka markaasi loo qabsaday iyo sida loo kala hayste.
Haatan waxaa isha lagu hayaa oo si weyn maanta warbaahinadu ay u qaadaa dhigayaan maanta wafdiga gaadhay degmada Doolow iyo wafdigan oo uu hogaaminayo nin miisaan culus leh, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub, kaas oo isaga lagu yaqaana inuu yahay nin go'aamo cadcad, sidoo kalena arrimaha ciidamada iyo dagaalka khibrad aad u badan markaasi u leh. Isbeddel ayaa markaasi ka dhici doona ayaa laleeyahay magaalada Baydhabo. Waxa uuna markani ka shaqayn doonaa Jenaraal Shub in markaasi uu isku keeno ciidamada maanta ka baxay magaalada Baydhabo ee dib ugu noqday Buurhakaba iyo ciidankan faraha badan ee haatan markaasi gobolkaasi Gada ku sugan. Markani waxa uu doonayaa in Jenaraal Shub uu ka shaqeeyo dib u habaynta ciidamadii kala tegay iyo dhammaan ciidanka ka biyadiidsan hanaanka dowladda dhexe ay u wajahayso maamul dhiska ee magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale raggii mas-uuliyiinta ah ee dowladda dhexe ku matelaya dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed oo dhowaan qaab dhabarka taabad aha dagaalka lagu geliyey aysan laftigooda ku qanacsanayn sida markani dowladda dhexe ay wax u wado. Wax walba oo ay filayeen waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, xilal, xoolo iyo sidoo kale in saamayn ay ku yeeshaan isbeddelka ma aysan dhicin, oo Xasan Sheekh Maxamuud rag uu isagu Xamar ka soo xushay oo keliyaha ayaa meeshani maamulanaya. Waxa ayna noqdeen kuwa maanta ka shallaytaysan qaabkii loogu adeegsaday burburinta maamulkooda halkani ka dhisnaa, taas oo maanta sababaysa in isbeddello siyaasadeed ay Koonfur Galbeed ka dhacayaan. Doorashadii loo asteeyey ee 28-da bishan Abril ayaa sidoo kale dib u dhacday, oo guddigii doorashooyinka lagu muransanaa waxa ay sheegeen in dib ay markaasi u dhigayaan ama hakad uu ku imaaday waqtigii ay ku dhawaaqeen ama markaasi loo cayimay ama loogu talagalay. Sidoo kale tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in isbeddelkani imaan doona dowladda dhexe aysan u suurageli doonin sida ay wax u doonayso iyo rabitaankeeda ku aadan qaabka markaasi doorashooyin qofa iyo cod ay u qaban doonto, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii qorshaystay ama ay u calaamadaysan yihiin shakhsi kasta oo xil ka qabanaya Koonfur Galbeed in isaga markaasi uu sii og yahay oo markaasi uu sii calaamadaystay. Waana tan dadka shacabkahaa iyo sidoo kale ciidamadii isbeddelka keenayba maanta ay ka biyadiidsan yihiin ugana gadoodeen magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamadani waxa ay bilaabayaan dib u habaynta iyo sidoo kale in dib ay u noqdaan xilli la burburiyey maamulkii hore ee meeshana ka dhisnaa, xilli maanta wax dowlad aysan ka jirin Koonfur Galbeed, xilli lagu gorgortamayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beelaha Hawiye waxay rabaan in saamayn ay ku yeeshaan deegaanadani Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in haddii madaxweyne Digil iyo Mirifle uu ka soo baxo, madaxweyne ku-xigeen iyaga in ay noqon doonaan. Waa isku awood sheegasho. Sidoo kale waxaa arrintani barbar socotaa qaab isirsifayn ahaa oo dadkii deegaanadani u dhashay ama deganaa ama xaqlayaasha ahaa xaqoodii lagu duudsiinayo. Haddaba degmada Doolow ayaa isha lagu hayaa go'aamada culculus ee ka soo bixi doona. Jenaraal Shub ma waxa uu ku dhawaaqi doonaa dagaal ka dhan ahaa dowladda dhexe? Ma jabhad cusub ayuu ku dhawaaqi doonaa? Ma waxa uu taageero weydiisan doonaa Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Jubbaland in markaasi ciidamo lagu kaabo oo si toosa u abbaaro magaalada Baydhabo? Ninkan waxaa la leeyahay go'aamo ad adag ayuu ku dhawaaqi doonaa oo markaasi ka turjumaya masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed dhowaan mowqifkooda waa ay caddeeyeen, waxa ayna sheegeen rabitaankooda iyo qofka ay doonayaan in iyaga looga dambeeyo, sidoo kalena dowladda dhexe hanaanka ay wax u maamulaysa in aysan ku qanacsanayn. Waxa ay sheegeen in Lafta Gareen 2018-dii Farmaajo sidan oo kale uu ugu keenay, xilligaas oo afgembi lagu sameeyey maamulkii hore ee halkani ka dhisnaa. Waxa ay tilmaameen in aysan iyagu oggolaan doonin kolba shaksi markaasi dana gaar aha wata in markaasi loo keeno oo madaxweyne looga dhigo. Waxa ay dalbadeen in iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ay xor u noqdaan. Waxaa taa aysan diidaneen doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa degmada Doolow iyo wafdigan culus ee maanta gaadhay ee uu hogaaminayo Jenaraal Shub iyo qaar ka tirsan wasiiradii hore ee Koonfur Galbeed iyo weliba afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saara, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Noqo saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.